Shaqsiga waa la qaban karaa qofka.
Yaa qaba? Waxaan ku qaban karnaa waa doorasho. Waxaan ku qaban karnaa waa dastuur iyo dastuurkeena. Waxaan ku qaban karnaa
Wuxuu ka ordayaana waa doorasho. Wixii eeg doorashadiina wuu ka ordayaa.
May anu Anu mid baan idiin sheegayaa, wuxuu ka ordaya waa doorasho, taa waa run, laakiin anu waxaan idiin sheegayaa maanta Somaliland weeg waxay ahayd waa waqti la qaban karaya joogtay. War Cabdiraxmaan Tuur oon xukuumad iyo ciidanba haysan ayaa buuq iyo kulan ay ku fureen. Markaasuu yidhi, "Niyow niyo, anu maxaan sameeyaa?" Isagoo sanadba gaadhin buu yidhi, "War nin waxaan way isku buuqeen, anigu ma fahmaye, dadkan cid u talisana garan maayo, anigu kulayl baan ka soo saaray, bal meelun geeya." Anigu Burco lisku waxay Bura baa lagu shiray, waa kii xukunka wareejiyey. Sidaana ma samaynayo geesinimada.
Waayahay, adigu waxaad leedahay sidii Cabdiraxmaan sameeye ha sameeyo. Waa de waa laba shakhsiyo kala duwan.
Waa laba shakhsiyo kala duwanba Maya, kaasi waxba muu haysan.
shakhsiyo kala weeye.
Maanta dadku waxbaabay haystaan oo lacagay haystaan.
Yo, I don't, Abdio, I don't think you understand the point. Halkan meesha ku jira. Muuse Biixi, eeg inaka inaka mar kastaba inaka mar kastaba Inaka eeg, Muuse Biixi wuxuu waxaan
Waliba balaaga meega daa isku celina qolka dad baa idinla saaran soo gabagabeeyey.
Cawjabiya ayaa salaamaya.
ayaa ah Wuxuu Muuse Biixi wuxuu waxaan oo dhan u samaynayo waa adigu si aanad kursiga ugu fadhiisanin. Isagu dan iyo muraatoona kama laha cidda jabaysa. Hadduu hore u jabayo, hadduu maanta u jabay, hadduu dan ka leeyahay ciidanka, ninkii jabiyey buu ka hor qaadi lahaa. Adiguna waxa aad lexe jeclaynaysaa waa ciidanka iyo qaranka Somaliland. Muuse laakiin ma qiimeynayo. Adiga labada choice keliya teeda haysataa. Eeg, waad bedeli kartaa arrimaha qaarkood, wax waad ka bedeli kartaa. Wadda u sii socda imika waad bedeli kartaa. Right now you have a choice. Laakiin haddii dagaal uu qaado ciidankaasi, you don't have a choice. Imika choiceka aad haysataa waxa weeyaan Muuse Biixi oo xilka xayuubin lagu sameeyo, nin kale meeshaa la saaro inta doorashada la gaarayo, madaxweyne ku-xigeenka lagu sii xigsiiyo, deetana waan waan lala galo qoladaa Dhulbahante. Haddii laakiin ay dhaafto oo ay noqoto in aanad maanta waxba ka qabanin, berritoole waxba kama qaban karaysid. Waxaad qaban kartaa waa ciidankoo jaba mar labaad. Waxaynu inaku badbaadinaynaana waa ciidankeenna iyo dalkeenna iyo qarankeenna oo aan jabin weeyaan. Marka waxa aad bedel eeg, waxa weeyaan ninkana wuxuu waxaan oo dhan u samaynayaa waa adiga daraada. Dagaalku weliba intaa kaagama dhammaanaye. Maalinta laga soo jeedsado qolada SSC ee amba lagu guulaysto amba lagu guuldaraysto labadaba, mar walba haddana dagaalkii Muuse Biixi adiga oo mucaaradkii uu ku sugayaa. Waxaa dhici karta weliba inuu marka dambe gacanka hadal dagaal ah uu bilaabo. Hadduu maanta ku aamiyayo inuu dagaal qaado, most definitely plan eegiisuna waxa weeyaan markuu kasoo jeedsado halkaa in aanad adigu kursiga ku fadhiisan, still uu kula dagaalamo. Marka adigu maxaad ku bedeli karaysaa arrintaa? Adigoo maanta xilka xayuubin ku sameeya ayaad ku bedeli kartaa dagaalka uu ku qaadayo SSC iyo ka uu marka dambe adiga kugu soo qaadaya ah markuu ciidanka markuu kasoo noqdo arrintaa dagaalka SSC uu kasoo noqdo, dagaalka uu kugu qaadayo. Intaba waxaad ku bedeli kartaa adigoo maanta right now inta dagaal ku qaado Muuse, xilka xayuubin lagu sameeyo, madaxweyne ku-xigeenka meesha loo sii dhiibo, dabeetana kadib laga tashado wixii la yeelayo dalka laga yeelayo. Haddii laakiin ay kula dhaafto maanta oo ay dhaafto, ay xaggaa kale u dhaafto, adigu waad lose garaysay opportunityga aad wax ku bedelaysay. The only reason haddii aad diido Muuse Biixiyo, tirahdo veto, ood ciidanka iyo isagaba tirahdo dagaalkaasu dagaal xaqa maa sidii markii hore, waxay imanaysaa inay labaclabaci meesha timaado. Gacantuna mar haddii laba qof ay islaynayaan, in aad mid gacmaha dib u qabato maaha. Waxa weeyaan inaad ku garab istaagto. You don't have a choice. Haddaad ku garab istaagi weydo, waxa uu marka horeba blackmailka kuugu sameynaya waxa weeyaan ciidankaagaa jabi doona, adiguna ciidankii baad lex jeclanaysa. Waa qof midisitoo ilmahaaga yaraa gacanta gashaday weeyaan. Waxaad adigu mar walba qiimeynaysa waa qaranka Somaliland iyo ciidanka Somaliland. Sidaa daraaddeed goordha waxay noqonaysaa qasab sandullo kugu noqonaysa in aad ku garab istaagto si aanu ciidanku u jabin oo aad dagaalkaa gasho. Marka haddii aad doonayso inaad arrintaa wax ka qabato, right now waa in wax laga qabto. Haddii aan waxba laga qabanin marka is fucked up, khalaas, wuu ku dhaafay.
Ayay meed anigu waan soo jeediyey, taladan soo jeediyey waxay ahayd hadduu qaanuunkaa ka gudbo isagu isku dayo inuu
War bal cawjabiye aan dhegeysano, cawjabiye Cabdinaasir.
Ha dhegeyso, waxay ahayd in 42-ka xildhibaan ay xilka ka qaadaan.
Ahaa warniyo
Marka kolley dad badan bay nala joogay inta doonaysa ina hadasho, inankaasan doonayn mar dhaweyd inuu hadle, inankaasan siinaya isaga. Bal hadal adiguna.
Haa, war dhammaantiin horta rabadaan wanaagsan dhammaantiin meel walaa adduunyada ku joogtaan. Kolley niyo arrimaha aada isugu celcelinayseeno, kolley arrimahaasuna Wax xaqiiqda inta badan u dhow ayay u badan tahay. Horta dhowr qodob oo yarar baan doonaya inaan ka hadlo. Qodob horta waa arrintaa ciidanka ku celceliseen. Qodobna waa qodobkii doorashada. Qodobna waxa weeye Muuse iyo baleenbiyadiisa iyo baleensigiisu wato. Kolley niyow horta dadku dee reer Somaliland waxaad moodaa moogtay waa dad ummadaha kale ka dambeeyo, waxay fahmaan halkii tukihii uu odhan jiray markay saddex dhagax igu dhacbaan baan ayaan wax fahmaa. Anu imika waxaan moodayey hadda ka hor sheekaan idinka sheekeynayaa berigii ugu horreysay Somaliland markii Tukaraq ciidanka laga soo saarayay intaan day masiibaba dhicin, markii koowaad waxaa la bilaabay in Tukaraq ciidanka laga soo saaro. Marka dad badan oo dee arrimaha ciidanka iyo xaaladahooda la socda ayaa waxa dhacday habeenkaa dood baan Twitter ka qabano. Markaa waxa dhacday anuu habeenkaa dadkii ku doodaya baan ahaa, Muuse wuxuu rabaa inuu Sool dagaal geliyo. Dad badan baa ila yaabanaayo lahaa waa ciidan baa la aflagaadeynaya, ciidan baa loo jeedaa, ciidan baa sidana, ciidan baa noocana. Ilaahay wuxuu qadaray horta wixii oo dhan aan sheegaynay oo dhan horta way dhaceen. Maalin dhoweed markii ciidanka Tukaraq uu ku, waxaan leeyahay Gooja Cadde uu ku hayuu dadka gumaadayne, waxaan lahaa ciidankaas markay ka soo cararaan meeshay ka yimaadaan marka ugu dambaysa wuxuu samayn doonaa baan ku uri inuu ugu talagalo beelaha darafyada inuu deegaanadooda ciidankaa kale ee dee marka laga guulaysta in la qabsado, deetana hadhow isagu halkaa gabaad uu ka dhigto. Imaka qorshaha labaad uu wadaa imika waxa weeye, imika waxaa ogtihiin magaalada Boqodharkeyn xaalad buu geliyey. Xaaladdaa uu geliyey waa xaalad ah in beeluhu ama dadka oodwadaagta meesha degaa isdilaan. Dhanka kale imika wuxuu ku foogan yahay oo ayaamihii ugu dambeeyey lagu fooganaa in Habar Jeclo daadka waa lagu furay, imika inuu daanta kale Garxajisna uu daad kusoo fururo waa qorshihiisa labaad oo imika wado. Waana arki doontaan waxaa ka dhaba maanta sidaa Oog. Waa ogtiin magaalada Oog maanta 11 kilomitir meel u jirta ayay ciidamadii Khaatumo soo degeen. Iyaga laftoodu dee rag yaryaraysi ma lehe, ila waa rag intaa la duqaduqaynayo. Habeen hore meel yaroo aduu meelaha eriyooda ayagu ay degaan ayaa malaa ciidan yaroo inta fiidkii galaan bay haddana adugu qoryo qoryoon ka bilaabano doonta, iyaguna maanta soo degeenba. Markaa kolley waa furintaa la isku hor fadhiyo. Meel shuna hadday furin noqoto oo laba ciidan ay isku hor fadhiyaan, mar walba xabaddu dee saacadda doonta ay qarxi kartaa oo lama malayn karo. Arrintaas horta waa arrintaas isagu waxaana isaga uu mar walba kursiga kusii fadhiyi karaa marka Oog la qabsado. Horta isaga dambaa ugu jirta haddii Oog la qabsado, oo dee Oogna waa ciidamadii intii ugu badnayd waa uu ka rareebo, hubkii ugu badnaa uu ka rareebo, taa waa la ogyahay. Haddii la qabsado danbaa ugu jirto, waayo wuxuu inaga iibin karaa sheeko ah Isaaqay ka mid ah ayaa Daarood haystaa. Waa filimaantuu doonaya hadhow inuu dareenkeena ka ganacsado oo qofkii la hadlay sidhaa xaggiisa eeg buu idhaa wadankaa la haystaa, miyaanad arkayn, miyaanad arkayn? Arrin noocaasu doonaya horta inuu ummadda ka iibiyo. Arrinta kale labaad ee jirtana waxa weeye horta arrinta doorashada mar hore waa laga wada heshiiyey. Dadka reer Somaliland oo dhan doorasha ayay niyaddooda geliyeen, laakiin systemka meesha fadhiya iyo qofkan meesha fadhiya ma rabo in doorasho dhacdo. Calal aqali sidaa uu ka dhab uu sheegay hadda kor, wuxuu yidhi haddaan aniga mar labaad la keenin waa in 4 sano oo kororsiimaa lay siiyaa. 4ta sano sida ku imanaysaa? Labadii hore waa kaa qaatay, imaka laba kaluu diyaarinaya, laba kale markay ugu yar tahay ayuu diyaarinaya. Dadkuna inta badan waxaad moodaa inaanay fahansanayn oo waxyaalahaasoo dhan, waxaasoo dhanna dee sida uu ku helaya 2da sano waa fududahayo. Dee markay soo dhawaatay may ee dhammaataba judhiba oogtaa uu ciidan ka qaaday unba hadhow odhanaya kuwan soo gala, kuwanna way iska soo gelayaan, waa dhammaatay. Marka qof deegaankiisii la haysto oo dee deegaankiisii xabaday ka dhacayso, dee doorasho maad kala hadli kartaa? Qof waliba wuxuunba ku odhanaya soo taa Oog la qabsaday maaha, waxaad naga weydiinaysaa doorashana, waxaad ka hadlaysaa wax. Marka horta arrintu horta halka uu ku wada horta waa noocaa, siday u fikirayaanna waa noocaa. Laakiin horta mar walba waxaa taallaa iyagu qaabkay u fikiraan, waxaa taallaa qaabka Ilaahayna uu arrimaha u wataana way taallaa. Innagana markaa mid baa laynooga baahan, waxaa laynooga baahan yahay inay dadka reer Somaliland ereygii doorashada ahaa inay isu diyaariyaan oo iyaga laftooda aanay isdhigan, oo qolyahan shareholderska siyaasadda kula jira shacabka aanay had iyo jaraale wax barwaaqaa uga sheekayne.
Xaaladaha taagan ee rasmiga ah ee taagan maanta, imika ugu dambeysay dekada Boosaaso 40 gaari oo ciidanaa ka soo baxayay maanta, ma garata? Dee meel walba ciidanku wuu ka baxaya. Marka meeshaasuna dee waa furun. Furuntaa yarna haddii hal qashar ka dhaco, waxay isbedeli doonaa xaalad siyaasadeedka Somaliland oo dhan ba isbedeli doonaa, noocay doontaba ahaatee. Marka dee dadka doorashada horta doonaya ee doonaya ku hadaaqaya 24-ka saacadood, iyaga laftoodu waa inay ogaadaan doorashadu waxay kaga xidhantay oo keliya hal qashar haddii deegaanada laga xidho, doorashadu way isbedeli kartaa. Marka waa in markaa la helaa xal kale oo ah in Muuse ka soo horeeyo November ba in xilka laga tuuro isaga. Oo arrinta ah, anu waxaan qabaa eedekaasi aad tiri ha petition ha laga keeno, xilka xayuuban ha laga keeno, ka horba intaan November ba laysla gaadhin isaga laftiisa ha lagu qaado, ma garata? Oo xilkiisa isagu ha u sii boqo, ha lagu bushkareeyo, maalin walba mudaharaada ha lagu sii furo, baarlamaanku ha sii keenaan. Arrintaa xisbiyada mucaaradku waa inay dhaqdhaqaajiyaan haddii ay dee doonayaan. Haddii kale wallaahi tiisaa u hirgeli doonta. Tiisuna weli way fududahay oo meel
Ninka leelo col jabiyo adigaa ku haystee, erey baa iga kaa raacay doo halka aad leedahay. Wuxuu odhan doonaa ogaan buu ugu soo dayn doonaa ciidamada. Deetana wuxuu odhan doonaa nin dhulkiisii la haystaan ahay oo dee badh la haysto oo Isaaqoo dhulkiinii baa la haystaa, Isaaqii baa badh la haystaa, ayaan kugu raacsanahay, sababtoo ah already wuu xalaalsaday. Imanka reer galbeedkii oo kale wuu ka dhaadhiciyey halkaa inay degan tahay wax la yidhahdo argagixiso oo aanay marnaba safe ahayn. Xataa even ciidamadii Habar Jeclada maan ogeyn inay ku buufiyeen gaariyaashooda dacawo. Wuxuu yidhi gaariyaasha xataa noocaasa qoladii Habar Yoonis iyo qoladii Habar Jecliyo wixii oo dhanba wuxuu ka dhigay iminka argagixiso. Reer galbeedkana way ku raaceen. Halkaa wuxuu ku xalaalsanayaa, uu ku xalaalsaday in halkaa iyadaa dagaal laga geli karo. Marka halka dagaalka laga geli karo ereygana tidhi wuxuu leeyahay dalkayga baa bar la haystaa buu odhan doona. Most definitely waan kugu raacsanay, ku soco.
Ahaa falanqeynayay dee halkan bay intay meegaga soo qabsadeen bay lahaayeen heega halkan bay ka wada qiraysnaa, ciidanka qaranka yaan laga hadlin, waa loo jeedaa, ciidan baa loo jeedaa. Annaguna ciidan umanaan jeedini, waxaan u jeednaan lahayn madaxweynaha maxaa ku kalifay dhowrka kuna askariya degan Tukaraq degan, sababta loo soo raraya ila wadankoodii bay joogaan, maxaa ku kalifay? Laakiin waxaan ogeyno dadka caqliga leh caadiga ay ogaayeen xaaladii doorashadu taagnayd iyo waxyaalaha de had iyo jeer waxa jira, ma ogtahay, qofka biniaadankii wuxuu sii fahmi karo. Inagu waxaanu fahmi karnaa waxyaalo badan oo waan sii daalacan karnaa sida Muuse u fikiro oo kale. Markii dambena dee waa la arkayo subaxii uu lahaa ina Bootaan ka hor banee, ila ina Bootaan markuu lahaa garaadada.